Ayaan soo dhaweyna mar kale, mar kale. Maasha Allah, mudana musharax, soo dhawow. Cawada hoolkan dhalinyarada iyo adigoo idin xiran yahay.
Kulankan oo ahaa mid dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo qurbo-joog Soomaaliyeed. Waxaana goobta lagu soo bandhigay wanaagga Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, waxqabadkiisa iyo dadaalada hadda uu wado ee dib u dhiska dalka. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay dhalinyarada, haweenka iyo qurbo-joogta qaybta ka ahaa kulan weynahan. Musharax Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayayna u rajeeyeen inuu Alle ku guuleeyo kursigan uu u sharaxan yahay.
Mudan madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo nala weyn inaa naga ajiibto kulankan oo dhalinyarada kusoo qabanqaabisay. Dhalinyartan caawa iskugu soo baxday oo habeennimo oo xaafadda ugu soo baxday. Mudan madaxweyne, waxay rabaan inaad tahay mas-uul u qalmo xilkan madaxweynenimo. Mudan madaxweyne, dadkan waxay og yihiin inaad tahay madaxweynaha keliya ah ee shanta Soomaali isku keeni kara, inta kale way isdaalinayaan.
Waxay u baahan yihiin samata bixin, barbaarin iyo xaqoodii qof soo dhalaaliya. Waxaan u haynaa madaxweynaheenna Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur. Waxaan aaminsanahay diinta inuu nagu dhowrayo. Waxaan aaminsanahay xaqa lagu tuntay inuu soo dhicinayo. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradaas dulmaneed oo maalin walbaaba madaxweyne inta soo fulo dantiisa gaarkaa fiirsanayay inuu kii samata bixi lahaaye. Waxaan ahay hooyo soo barbaarisay. Caawa waxaan mas-uul ka ahay hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta oy dalka ka joogaan, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, waxaan codkeyga ku biirinayaa oo aan ku adkeynayaa musharax madaxweyne Doctor Khaliif Cabdulqaadir, oo dabcan qofka hogaamiyaha ah markii la tilmaamayo waxaa la dhahaa hogaamiye ciidan, hogaamiye bulsho, hogaamiye diimeed, intaba waa la dhahaa qofka. Waxaan dhihi karnaa inuu intaba ku sifaysan yahay.
Khaliifka markaan maqlay caawa, wallaahi waa aan xadraoda. Markii la yidhi caawa khaliifkiibaa xaflad dhiganaya, ayaan Macalin Nuur ka soo dhaqaaqay. Masaajidkii Macalin Nuur agtiisaan ka soo dhaqaaqay, halkaanaan bajaaj ku imid. Magaalo Birmingham la yidhaahdo ka yimid, waana laga cabsan yahaa Khaliif Cabdulqaadir. Qof walbaaba waxay leedahay Khaliif Cabdulqaadir waddanka hadduu qaban lahaa waxba ay noqon lahayd.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, mustaqbalkiina waa taqaaniin, meeshuu ka socdan waa ogtihiin. Garab ku siiya, noo soo baxa, nala socda. Hooyooyinkana waxaan u sheegayaa inayna garab taagnaadaan. Sida aan jeclahay, waxaan jeclahay musharaxa Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur, mas-uul adaa uul aheyd, madaxweyne ka weyn, maantana inaad Soomaali madaxweyne u naqatid ayaga dan ugu jirtaa.
Fariintay noo soo dhiibeenna waxaa waaye inay naga gaarsiiyaan Doctor Cabduqaadir Mucallim Nuur inay garab taagan yihiin, ayna hiil iyo garab u yihiin, uuna ku soo aaday waqtigiisa waqti munaasab ah.
Haddii dhalinyartaas xiran oo soo dee waayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xiliidkiisa dhammaaday, waxaa soo dee doono madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur.
Iyo inta isku soo qaban qaabiso, isku soo dabariday xafladan quruxda badan leh, waxaana rajeynayaa in Ilaahay uusan nagu qabin dadaalkeenna iyo niyaddeenna wanaagsan. In dad la dulmiyo isugama imaan, in maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, dad la dhacana isuguma imaan. Waxaan isugu nimid in Ilaahay laga boqo, inaan istartarsiino, isu sheegno, isku baraarujino cabsida Ilaahay. Marka xigana xuquuqdeenna dastuuriga ah oo sharcigu noo ogol yahay inaanan qof uga baqin.
Wasiir hore ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Samadoon, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, ayaa si weyn u sharxay xaaladda dalka iyo haddii ay ku guuleystaan talada dalka in wax badan ay qaban doonaan.
Iyo hal codka aad maqlaysaan waa qof iyo codkiis, hal qof oo Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo halkiisa cod waayo. Ciddu u codeeyaa xildhibaan inay noqoto u rabaa, ciddu u codeeya inay maamul goboleed hoggaan ka noqoto, ciddu u codeeya. Marka awooddii dalkoo dhan in lasoo aruuriyo, gacantaada lagu aruuriyo, taasi marka ummaddii way kaa horkeenaysaa, dhib bayna noqonaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay munaasabaddan soo xiray musharax madaxweyne Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur.
Waxaan iskugu nimid cawada inaan muujino dareenkeenna, xaqeennana aan sheegno. Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay, sidaa ogtihiin. 30 sano waxaa lagu soo jiray iska daba wareeg iyo madhamaato. Shareecada Islaamka waxaa khilaafsan in ballanta laga baxo, waxaa khilaafsan in la is addoonsado. Maxaa ka dhalanaya markii dastuurka laga baxo oo ammaanadii la ilaalin waayo, sida hadda bilaabatayba? Waxaa ka dhalanaysa Soomaaliya inay kala tagto, cadowgii inuu nasoo hunguriyeeyo, dalkii soo galo, sida haddaba a ujeedaan. Qola ahlu tawxiid oo walaalaheenna oo Soomaaliya oo isku luqadii, isku diin iyo isku qabiil iyo isku dal aan nahay yaa dhahaysa, oo calankii weliba tawxiidka ku qortay. Waxay leedahay Qudus masra nabiyina sala Allahu alayhi wasalam, masaajidka saddexaad ugu sharafta badnaa masaajidda magaalada uu ku yaalay, magaaladii nabigeena laga dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam, habeenkii kor loo qaadaya. Walaalaheena Soomaalida qaar ka mid ah waxay leeyihiin magaaladaas Islaamka ma lahane, Yuhuuda iska leh. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay ha soo hanuuniye. Siyaasiga shacabka ma ahan, shacabka reer Waqooyi Galbeed ma aha, reer Somaliland ma aha, waa siyaasiyiinta. Siyaasiga markii la qaban waayo saasuu u dhaqmaa. Waa la cararay kii waqooyiga joogay Somaliland, culimmadoodii waa hadashay, cuqaladoodii waa hadashay, akhyaartoodii waa hadashay, waa diideen. Wax la xirxiray iyo wax la handadaa laga dhigay, hana la dila xataa ay dheheen, annaga ma ka laabanayna. Khudbadii ugu dambeysay Jimcada waa dhagaysteen, soo maha, oo magaalooyinka Waqooyi Galbeed ka dhacaysa. Riyada beenta a ku jirtay ka baxa. Ma dhici karto inaad xoog nagu haysatid, ma dhici karto inaad naqasabtid. Annagana dagaalaa rabtiin iyo cadawaa ku tihiin iyo wixii la dhisaa burburinaysiin. Dadkii la dhihi karay oo ay qabanaysa ma nihin. Dadkii dalka soo dhisaan nahay, dadkii sacrificeka sameeyaan nahay, dadkii dadka jeclaayaan nahay. Intaa qabatay ma inkirayno, madaxweyne. Taageerayaasha xisbiga Samadoonna waxaan ka codsanaynaa waktigii la ballamo iyo meesha lagu ballamo iyo maalintii la ballamo inay diyaar ahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.